Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland ee gobolka Awdal ayaa maanta samaysay howlgal ballaadhan oo lagu sugayo xuduudka seeraha dowladda ee gudaha magaalada Boorama ay gacanta ku hayso Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland. Cabdiwahaab Xuseen Muumin, isuduwaha Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada gobolka Awdal, oo ugu horreyn hadalka qaad ayaa uga digay dadweynaha deriska laa beertan inay kusoo xadgudbaan, islamarkaasina tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono qof kastoo lagu arko inuu kusoo tallaabay xayndaabka beertaasi. Waxaana uu sidoo kale bulshada ku adkeeyey in la ilaaliyo nadaafadda guud ee beertan, lagana ilaaliyo khashiishka iyo wax kasta oo saameyn ku yeelan kara bilicda beertaasi.
Saad la socotaan, maanta waxaanu joognaa beerta Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee degmada Boorame ku taalla ee seeraha, horena u ahayd seerihii wasaaradda. Maanta waxaanu wadnaa runtii xuduudaha beerta inaanu sugno. Dad horay muddo fara badan aan uga hawl u wada jirnay oo aanu u sheegaynay inay ka guuraan beerta dhinac ka soo galay, yaa hawshii naga soo dhammaatay Ilaahay amarkii. Iyagana waxaan leenahay khayrka Allah idinku wado. Annagana waxaan leenahay dhammaan cidda deegaankan ku xeeran beerta dowladda inaanan loo soo dhaafi karin beerta danta guud ee wasaaraddu leedahay. Xuduudaheega aan marinay GPS-ka inaanan loo soo dhaafi karin. Ciddii u soo dhaaftana sidaa iminka oo kale tallaabo sharciga waafaqsan baanu ka qaadi doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaanan u sheegaynaa dhammaan xuduudaha bari iyo galbeedba saasaanu u toosinaynaa, saasaanu u sugaynaa, saasaa loo ilaalinayaa. Waana dan guud way leedahay dowladda ama qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dadweynahana waxaan leenahay waa mahadsantihiin inaad ilaalisaan, na kana waantooba maxaa yeelay inaad ku soo qaldantaan waxaa beerta dadku ay wada leeyihiin. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa TV-ga qaranka iyo bahda nala joogta. Waxaanu haynaa waa wax ubadkeenna adigaagaan kuleenahayn waardaa iyo annagu aanu u wada simannahay weeyi. Saasaanu idiin sheegaynaa, laakiin dadweynaha wixii sharcigana u dhaafi mayna, wixii sharciga soo dhaafana tallaabaanu ka qaadanaa haddii Ilaahay idhaahdo.